Waxaan halkan u taagannahay dhagaxdhiggii gurigii wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii Boorama oo ah degmadaadii. Aad baanan ugu mahadsan tahay hawsha aad degmada u qabanayso eed u dhisayso xafiiskii maaliyadda oo 25 sano kiro ku jiray ood maanta kiradii ka saarayso. Waa waxtar weyn oo degmada u soo kordhay. Aad baanan kaaga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tahay waxqabadkaa fiicaneed samaysay, waana degmadaadii waxaad u qabatay. Wasiirrada kalena inay kugu daydaan bay mudan yihiin. Aad baanan kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Boorame. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo kaalinteedii gobol ahaan kaga beegnayd ka soo baxday, bilowdayna gurigii maaliyadda oo maanta kaa dhismihiisu socda ah, dhagaxdhig aanu ahayn hore ilaa intaa ay kiro wasaaraddu ku jirtay, iyadoo joogtay muddo dhowr bilooda inay xafiiskii wasaaradda oo saddex qaybood ka kooban inay isugu keento laba dabaqa, sidaa nashqadaasi ku aragtaan. Si deg degana runtii codsigii ka yimi gobol iyo degmo si deg dega u aqbashay, iyo wasaaradda halkan howlwadeennada u joogaba aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirada kalena waxaan ka filaynaa in ay ku daydaan Samsam oo si dhaqsa ah xafiis waliba wasaaraddiisa xafiisyadii gobolka. Runtii waa iminka xafiiskii saddexaad. Waxaa kale aan Samsam runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gawaadhidii dabdamiska ahaa oo hawshoodii ay bilaabantay, aqbalkay naga aqbashay in ay wax inagala qabato. Wasaaradda maaliyadda waa laga la'aa runtii gobolkan, maanta ayay inoo timi. Waxaan rajaynaynaa in ay runtii si dhaba ay noola aragto, iyadoo ay tahay socdaal khaas oo ay ugu soo tala gashay magaalada iyo dhismayaal ay fulisay oo runtii maanta iyagana laga xadhigga laga jari doono. Waxaan u daysanayaa hadalkayga gadaal.
Waxaan u malaynayaa inay tahay qofkii ugu horreeyey, ma aha markii ugu horreysay wax ka qabato, laakiin wasaarad ahaan markay waxbarashada joogtay wixii ay wasaaraddu lahayd ee waxbarashada ahayd hawl weyn bay ka soo qaadatay wasiirka maaliyaddu. Maantana waxay hormood ka tahay, iyadoo wasaaradda maaliyadda joogta, wasaaradaha kale ee qaarkood ay gobolkaba ka soo jeedaan, aniguna ku jira, inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee isku taxallujiya inay dhagaxa u dhigto xaruntii wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale inay ku daydaan oo ay ugu horrayn doonto, tayaduna ay ku xigi doonto, tayada ay ku xigi doonto haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wasiir, ku soo dhowow gobolka iyo wixii aad u qabatay lama ilaaban weeye. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa, ku soo dhowow.
Gobolka Awdal ee halkan deganaa, iyadoo oo laogyahay waddanka gurigaasoo gubtay baan annagu horta degnay meesha.
Aywa,
Annagaa dhisnay, intii bannaanayd iyo intii kaleba waanu badbaadinay. Marka waxaan horseednay in guryihii dawladda la banneeyo. Annaguna waxaan codsanaynaa in qaar baa jira guryihii hala siiya layidhi, barasaabku uu dhammeeyey, kaarashii in baan lana siin, wixii kale lixdii kalena la siiyo.
lixdii kale waa lagu haya, waxaanoo lagu haya iska daa.
Annaguna waan bannaynay.
Haha,
Waxaan codsanaynaa waxyaabaha kolka la dhisa dee haddaan halka meeshaan degannahay warqaddaan soo qorannay wasiirka wixii ay noo tixgeliso, wixii ku qoran bal wixii karaankeedaa waanan wareejinnay, waana ku mahadsantihiin.
Insha Allah. Wasiirka xanaanada xoolaha, barasaabka, guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka ama duqa magaalada, waxaa ila socdoo kale oo wafdiga ka mida maaliyad guddoomiye ururkeena, waxaa ila socda oo wafdiga ka mida xisaabiyihii guud iyo agaasimihii maamulka lacagta, si ay u ogaadaan qorshaha Awdal Boorame waxa laga qabanayo.
ururkiinawna waa joogaa.
Marka maanta halkan aanu dhagax dhignay waa wasaaradda maaliyadda oo aan xafiis aad u qurux badan baanu ka dhisanayna insha Allah. Ka muuqato maaliyaddu xafiis laba dabaqa oo wanaagsan ayaa insha Allah halkan lanooga dhisi doonaa. Waxaan kaloo nuu nimid gobolka waxyaabo kaloo baahiyo kale oo aan doonayno Camuudo iyana aan ku soconno. Marka waxbarashada ahaa aan u dhisay library on isagana maanta xadhiga ka jarayno, tiimka ciyaaraha oon isagana mar dhow ku wareejinaya tiimka Boorame ee ah ka oo iyagana u sida drace iyo alaabo caynkaasa, iyo marka dambena garoonka ciyaaraha ay yeelanayso Boorame oo isagana aanu ka fakarayno in roog iyo wax la dhigo. Marka insha Allah wixii annaga nagu soo hagaaga waanu inaanu caasimadda Boorame ka dhigno caasimad ayaan doonaynaa in muuqato runtii. Markaa wasaaradaha kalena waa wada diyaar inay wax ka qabtaan insha Allah. Idinkana waxaa idinku boorinaya inay cashuurta bixisaan, waayo cashuurtaa la bixiyo ayaynu wax ku dhisaynaa. Iminka waxaa imanaysa meelmo meeshay cashuurta ka badan tahay in dhismaheeguna ka bato, wadooyinkeegu ka bataan, lacagtii laga qabanayo dadka dib loogu celiyo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaya inaad cashuurta si fiican u bixisaan, dowladduna wixii baahi ay leedahay gobolka Awdal ay iyaduna dabasho. Aad baa umahadsantihiin. Dhalinyaradii soo dhaweysayna aad baan ugu mahadnaqay insha Allah.